Halkani waa guriga dowladda loona yaqaano State House-ka, kaasoo la dhisay taariikhdu markay ahayd 1952-kii, iyadoo qorshuhuna uu ahaa in lagu qaabilo boqoradda Ingiriiska ee Queen Elizabeth oo taajka boqornimona la wareegtay bishii Februari ee sannadkaasi, iyadoo hindisaheeduna uu ahaa inay soo booqato dhulka Somaliland, balse markii dambe uu safarkeedu baaqday. Gurigan loo yaqaanay State House-ka waxa uu ahaa dhismo casriya oo lagu soo dhoweyn jiray wafdiyada ka socda boqortooyada Ingiriiska iyo martida kale ee xilliyadii gumaysiga soo booqan jirtay Somaliland, halka sidoo kale uu ahaan jiray guriga uu deganaa jiray badhasaabka Ingiriiska u qaabilsanaa maxmiyaddii Somaliland. Waxaanu ahaa xilligaasi guriga looga taliyo guud ahaanba Somaliland. Waa guri qayb weyn ka ah qadiyadda aqoonsi raadinta ee ay Somaliland ku doodo. Waxaanu sidoo kale ahaa xilli xilliyada ka mid ah guriga ugu weyn guud ahaan Somaliland iyo caasimadda magaalada Hargeysaba. Sida idiin muuqata, burbur xooggan iyo dayac baahsan ayaa hadda ka muuqda guriga State House-ka, kaasoo xilliyada qaar ahaa guriga ugu quruxda badan dhulka Somaliland. Waxaanu ka koobnaa qaybo kala duwan oo kala sarreeya. Waxaa kale uu lahaa goobo ballaadhan oo lagu ciyaaro kubadda golofta, beer weyn iyo dhul qurux badan, isagoo lahaa deyr weyn oo haba yaraatee aanay cidi ka soo gudbi karin. Marka aad taagan tahay dhexdiisa, waxaa si waafiya kuugu muuqanaya qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Qofka soo booqda guriganna waxa uu dareemayaa istaraatiijiyadda goobta laga dhisay gurigan. Haddaba laga soo bilaabo sannadkii 1992-kii, oo ah xilliyadii dadka reer Somaliland ay ka soo noqonayeen xeryihii qaxoontiyada, dhulka State House-ku waxa uu noqday goob hoy u noqota dadka danyarta ee aan dhul iyo dhismayaal hanti ah ku lahayn caasimadda Hargeysa. Waxaana State House-ka hadda loo aqoonsan yahay inuu yahay goob ay ku nool yihiin qoysas barakacayaala, iyadoo dadka badankiisu, gaar ahaana daayartu, aanay ku baraarugsanayn taariikhda ballaadhan ee gurigani uu leeyahay. Waxaana dhismihii quruxda badnaa State House-ku uu ku burburay dagaaladii u dhexeeyey jabhaddii SNM iyo ciidankii dowladdii kale taliska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Waxaanu hadda isku beddelay kharaabad dhinac walba ka duunsan oo lumiyey bilicdii u lahaan jiray. Dhinac walba waxaa ka xiga dhismayaal iskugu jira jiingado, buulal yaryar iyo aqal Soomaaliyo hooy u ah bulsho badan oo danyara una baahan gargaar bini'aadinimo iyo taageero islaamnimo. Dadka ku nool aqalkan wakhti xaadirkani waxay ku baraarugsan yihiin taariikhda uu gurigani u leeyahay Somaliland, waxaanay diyaar u yihiin inay ka guuraan haddii ay xukuumaddu u hesho dhul ay degaan.
Guriganna in badan baan deganaa, ciyaal baan ku dhalay, intaasaanaan ku soo leekaaday anigoo carruuroo 3 jirana oo lay keenay gurigan. Haddaan taariikhdiisa idinka siiyo wax, gurigan taariikhdiisu gidaar halkaasay ku ooli jirtay. Gidaarkii waa la masaxay, waxaana la dhisay oo ku qornayd 1952-kii ayaa furaha laga qaaday. Waxaana loo dhisayey boqoradda Ingiriiska inay timaaddo oo ay gurigan ku noolaato si loogu marti qaado. Laakiin sidan sheeko ku maqlay, may imane, way ka baaqatay. Markii dambe waxaa laga dhigay guriga martida dowladdii Siyaad Barre. Markaa waxaa iman jiray dadka madaxda ah ee dowladda u shaqeeya lagu marti qaadi jiray, madaxweyneyaal badan. Horta xaggan sidaan taariikhda ku maqlay madaxweyne ku aroostay. Tada anagu horta anigu intaa anigu anigaa kaaga soo sheekeeyey, anigoo yar baa lay keenay, iminkana dhowr carruuraabaan ku dhalayba. Waad arkaya saan u ciraystay. Dee kolley waxaan doonaynaa dowladdu inay xaqeeda gudato, in annagana meel wanaagsan iyo dee guryo wanaagsan ayna siiso. Dee horta waddanka iyaga unbuu wax u tarayaa dee, ama madaxtooye ha noqdo ama gurigii martida taariikhdiisa dee hala soo nooleeyo. Saasaan ka codsan lahaa dowladda.
Inta guriga waxaanu degnayn muddo 20 sanadooda. Maxay ahaydey, wax kiraanana lagama qaado, laakiin tise haddii dowladdu dee meel manaasiba oo magaalada dhexdeeda ah haddii guriga u baahato oyna geyso, dee alxamdulilah. Dee dowladdu maanu maxay ahaydey haddii gurigan baahidiisa dee doonaysa aanu u baahanay inay annagana dee meel manaasibna dejiso, carruurtu iskuulley noo dhigtaan, waxbarashay noo tagaan, dee meel aanu ka gaadhno ayaanu rabnaa anaguna.
Xamse Geelle, Sky Cable, Hargeysa.